Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinteena muda, meel walba oo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Latest oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka maanta waxaan diiradda aan ku saari doonaa, isla markaana aan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Sheekooyinkii ugu xiisaaya xamaasada badnaa ayaan soo ururin doonaa oo aan ku haynaa. Qodobo dhowr ayaana barnaamijka markaa kaga bogan doontaa. Meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada. Updatekii suuqa iyo sheekooyin kale ayaa markaasi ka mida. Marka la eego maalmihii ugu dambeeyey, waxaa looga hadlayay kooxda kubadda cagta Manchester United. Marka la eego, waxaa la yidhi jawiga hadda kooxda ay ku jirto, xaaladeeda marka la qiimeeyo, marka aad ka eegtid dhan kasta, United waxaa hadda leeyahay amal baa ka muuqanaysa, rajo, ifafaallo wanaagsan. Markaad eegtid wargeys kasta, xilaareedka bilowgiisii Manchester United wax walba laga sheegi jiray waxay ahaayeen qalbijab, rajabeel, niyad xanuun, yacni farxad la-aan. Wax badan ayaa markaasi ka qasnaan jiray, islamarkaana laga hadli jiray markaasi. Marka xaalku marna ma sahlanayn runtii, mar walbana buuq fara badan ayaa ka taagnaa. Marka nadiga kubadda cagta United hadda marka la eego sida hadda laga hadlayo, aad bay marka rajada marka u sareysaa. Markaad eegtid tababarka kooxda ay sameynayso, waxaad arkeysaa tababarka markaad fiirisid xidiguhu oo isku dayaya juhdigoodii ugu fiicnaa inay la yimaadaan, xidigba xidiga kale uu isagu celinayo, booskiisa u dagaalamayo. Marka aad fiirisid kooxdu hadda waxay dooneysaa markaas in saxiix cusub ay kusoo darto qadka dhexe. Markaad fiirisid xidiga baa hadda loo ballansan yahay, iyadoo oo Premier League uu furmi doono, laakiin sanadkan waxay kaga duwanaanayaan bishaas August aakhirkeeda bay u dagaalami jireen, laakiin hadda almost laba saxiix bay sidaas ku qaateen, labana qarka bay u saaren tahay oo almost sheekadaasi xidigaha qaarkood way iska dhamaanayaan markaad eegtid. Marka naadiga kubadda cagta Manchester United hadda rajada iyo amalka laga qabo aad bay u sareysaa. Tusaale markaad fiirisid hadda waxaa leeyahay qaadashada Zirkzee, Ugarte hadda ay ku dhoweyn, inkastoo heshiiska PSG aan laysku dhoweyn. Markaad eegtid waxay hadda diiradda saarayaan De Ligt, waayo naadiga hadda waxaa la tilmaamay midda koowaad inay xaliso waraaqaheeda, kadibna waxay xalin doontaa heshiiska xidiga lagu magacaabo wiilka Wan-Bissaka, Dumfries imaanshihiisu, Noussair Mazraoui imaanshihiisu, De Ligt imaanshihiisu, oo weliba De Ligt markaas isagu wuxuu noqonayaa xidigaha hadda la dirayo. Kadibna ninkan si mar kale uu la kulmo diyaar buu yahay ilaa maalinta ugu dambeysa inuu sugo markaasi. Marka waan arki doonaa runtii. Sheekada ku saabsan Atletico Madrid waxaa leeyahay waxay hadda u jeesan doontaa in faylal badan ay xaliso. Markaasi waxay qaateen saxiixa ugu horeeya, waxaanay ka dhigteen Normandi oo naadiga kubadda cagta ay markaasi Sociedad iyagu ay ka qaateen. Waxaa jira markaasi xal kale oo hadda la doonayo in lagu xaliyo, islamarkaana laga fikiro runtii, oo ah galka Joao Felix. Sidee bay naadiga ku xalinaysaa? Buuqa taagan see lagu xalinayaa? Maxaa mustaqbala markaas? Sidee baa la rabaa in markaasi loo jiheeyo iyo weliba umuuro kale? Marka dhinacyo badan baa buuq iyo weliba sheekooyin kale ka taagan yihiin, laakiin sida hadda muuqata, xogii ugu dambeyn ay sheegayaan, aad baa markaasi loo tilmaamaya wax badan inay dhici karaan. Wax badan baa laga hadlayaa oo ku saabsan arrintan. Marka waan arki doonaa arrinta ku saabsan ninkan iyo waxa badan oo markaasi ka dhici karaan, waan arki doonaa. Joao Felix ma sahlana sheekadiisu, waxay u baahan tahay adiga wax badan inay xaliso. Markaad eegtid shabakada caanka ee markaasi Real Madrid oo afkeeda ku hadasha ama Real Madrid marka taageerta AS, waxay tiri waxaa bilowday casrigii Endrick. Rasmiyan shalaytol waa loo soo bandhigay canug ah kan keliya ee lala bardhigi karo Ronaldo Nazario. Kuwa qaarkoodna waxay yidhahdeen kani waa Romario, yacni kan waa Romario, saas bay tilmaamayaan. Macnaha xogihii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan marka Roma ninka la yidhaahdo Endrick isaguna noqonayo Romario ama Ronaldo Nazario de Lima. Waa sababtan adiga kubadda cagta Real Madrid iyo weliba cushaaqdeeduba leeyahay Waa iyagu ay ugu dhiranayaan in wax badan ay la sameeyaan, lakiin waan arki doonaa. Ninkan laacibka wax badan oo rajo ah baa laga leeyay. Shalaytan waa hadlay, wuxuu yidhi: "Aniga iska hilmaamay inaan anigu amaah ku baxo ama meel kale aan aado. Diyaar baan ahay, booskeygi baan u dagaalamayaa, wacdara baan rabaa inaan sameeyo inaan Madrid." Kuwana way u kuftaa sida Bellingham oo kale, kuwana kibirkoodii bay jibisaa sida rag waaweyn oo caana Madrid ku fashilmay. Madrid Michael Owen muxuu ahaa? Nin cajiib uu ahaa oo la garanayay, yani ninka keliya ee Liverpool hadda ugu dambeeyay Ballon d'Or 2001-kii miya meelaha 2000-leydii bilowgeedii ayuu kula guuleystay. Macnaha xidig caadi ma dhihi karti. Marka rag sidaasoo soo maray oo ku fashilmana way jiraan oo hal iyo laba iyo saddex aan dhihi karno. Adigu center back bay raadinaysaa ama difaac, sababtoo ah xidiga markaasi David Alaba waqtiguu soo noqonayo lama garanayo baa laleeyahy. Aad baa buuq fara badan uga taagan yahay. Wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan in sheekadu aysan fududeyn. Beryahanba waxaa jira xidig aada loo hadalhayo, u dhashay wadanka Turkiga, waxaa la yidhahdaa Alper ama Alper Yilmaz. Alper horta markaanu ka hadlayno ninkan waa nin cajiiba, nin unbelievable, ninaan sahlanayn. Yurihii wacdara buu ka sameeyey. Van Dijk muxuu yidhi mataqaanaa? Nin aada u dhib badan buu ku tilmaamay. Yani maskaxdooda ku degan tahay, garoonka kama baxaysa marka adiga uu kaa hortegayo. Ninka naadiyada Ingiriiska aada u danaynayo. Wararkii ugu dambeysay waxay u socdeen haddii laga dhabeeyo, haddee sheekadu waa isbedeli doontaa, weji kaleba yeelan doontaa. Weliba xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan ninkan aad inuu u danaynayo in meelo kale uu isagu aado. Xogtii ugu dambeysana waxay tilmaamaysaaba inay wax dhici karaan. Weliba xogihii ugu dambeeyey waxay sheegayaan nadiga kubadda cagta ee Liverpool inay u dhaqaaqi karto. Marka Liverpool iyo West Ham baa lagu sheegay. Liverpool baa rabta. Marka 35 milyan baa hadda horta lagu iibinayaa. Galatasaray diyaar bay ut 35 milyan keena, fartaan ka saareyna. Warku waa dhan yahay. Dabcan saxiix badan baa la filaya maalmaha inay dhacaan. Arsenal oo kale waxay danaynaysaa wiilka lagu magacaabo, wiilka la yidhahdo Fabian Ruiz. Fabian dee waa mid kamid a musharaxiinta la tilmaamayo inuu aadi karo. Dani Olmo kale waa sixida maalmaha la isku haysto, dhici kara ima Barcelona inuu aado ama City inuu aado bay u badnaan doontaa baa leeyahay. Labadaasi naadi oo Premier League halkaas uu ka bilaabo ma garan karti, waayo ilbiriqsiyo waxay isku bedelayaan mararka qaarkii. Mararka qaarkii waxyaabaadan filayn baa dhici kara. Waxaa leeyahay João Neves PSG buu isagu aadayaa. Markaad aragtid xitaa rag badan oo la xiriirinaya baa jiro. Pascal Gross oo Brighton xitaa inuu aado baa dhici karaysa, oo sida wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan. Yani hadda warbaahinta sida u hadalayso, marka waxaa leeyahay isbedelkaas baa dhici kara sida xogii ugu dambeeyey ay sheegi karaan. Si sheergaraya saaxiibadana wadaagasa.